Anigoo odaygii Haashina, anu Haashinimadan fulay, anigaana Haashin oo dhan oday u ah, rag iyo dumar qof dabadee hadli karaana ma jiro. Qof Haashina talo WhatsApp baynu samaysanaynaa, guddi baynu samaysanaynaa, mowqif saxaynu istaagaynaa. Waxaanay dhalinyarada Haashin, rag iyo dumarba, arrintaa igu taageera. WhatsAppkana inoo soo sameeya, golaynu samaysanaa rag iyo dumarba ah oo beeshii Haashin hal mid ku tahay. Hal mar baynu wax wada weeraraynaa, hal mar baynu wax wada taageeraynaa. Cidna waxba Ilaahay baa laandheere naga dhiga. Maxaa kaa galay? Ilaahay baa hantidiina kuu dhiibay, lacagna kuu dhiibay, deegaanna kuu dhiibay. Haa, taariikhdii anagu Haashin ee la aasaasay ayaan caawa rabaa. Arab Galbeed markaan anugu ahay, Arab Galbeed waayo waa Haashin. Labadii haadhtuule Arab Galbeed ugu horreeyey, labadii tuule ugu horreeyey, iminka Musa Abukor iyo abtiyaasha Cabdallah Abukorba kama hadli karaan. Labadii haadhtuule Arab Galbeed ugu horreeyeyna waa niman Haashina, labadii tuule ugu horreeyeyna waa niman Haashina. Haddaanu galbeed joognay, haddaanu beri joognaba, waa annaga un. Idinkaa laydin coleysiiyaa. Dhallinyaradiina waxaan leeyahay ee TikToka ku jirta ee beesha Haashin, walaalo noqda, yaan laydin coleysiinin. Kan baa ree Aadana, kan baa ree Caliya, kan baa Axmed Cabdallah, kan baa Saleebaana, kan baa Jeejiya, kan baa Hoydoosa, yaan laydinku odhan. Hal mid noqda. Sharaftiinu hal mid bay ku jirtaa. Sharaftiinu waxaa ku jirtaa idinkoo reerkii Haashin ee Arab ugu badnaaya, reerkii hantida lahaaya, inaa magaca Haashin kor u qaataan, inaa weliba idinkoo qurba jooga ku dagaalantaan in reerkii Haashin aanay mar dambe jabinoo laba xildhibaan oo golo deegaana iyo laba baarlamaana soo taasaa sharaf inoo ah. Waxaan dhallinyaradeeda ku boorinayaa meel kastay joogtaba, yaan baraha bulshada ku arkin nin Haashin, nin Haashina caaya, inan Haashin, nin Haashina caayda. Caawa anigaa idinka qabsaday, anaa adeerkiina, anigaa guddoomiyihiina. Arrintaasi dib uma dhacayso. Warkaa ma laygu raacsan yahay? Gobonimada Haashin baynu ka talinaynaa. Taariikhdeenii la masaxay inay noolaataynu rabnaa. Waan idinka wada weynahay. Taariikhdiina rag idinka isku kindiraya masaxaya. Anu afka kama dhowraba, kamama dhowraba. Halkaasa waxaa lagu odhanaya Arab Galbeed waa Muuse Abukor iyo Cabdalla Abukor. Waa been. Labadii haartuule Arab Galbeed ugu horreeyey waa Haashin. Maxay u sheegi waayeen? Waxa qiraada laydin xaqirayo. Labadii tuule ee Arab Galbeed ugu horreeyey waa Gumar iyo Gumuraha. Labadaba Haashim oo reer Cumar Haashina ka ahaa haartuulayaal. Reerkii ku xigay wuxuu Cunaqabad, waa ninka la odhan jiray Maxamed oo Guulanaah, waa haartuuli saddexaad ee Arab Galbeed. Maxaa beenta layskuu sheegaya? Macal Arab Galbeed haddaynu nahay, runtaynu isku sheegaynaa. Dhalinyarada Haashim waxaa lagu mashquulaa bari baa ka timaadan. War waa been. Waa layna kala xaday. Aniga waxaa lagu dhahaa Saleebaan baa lahaa labadan tuulo. Anuu Saleebaan yaan ahay? Mayna Cumar Haashin ahayn yaan ahay? Ade nin Saleebaana oo Cumar Haashina oo Maxamed Saleebaanaan ahay oo ree Ismaaciila weyda.
Marka waxaan leeyahay tolka iskuma mashquulayne, laakiin anuu caawa waxaan u sheegayaa dhalinyarada beesha Haash. Soo dhow.
Halo.
Halo. Ya.
Haa, Mujaahid.
Warta ma maqlaysaa idinku?
Waa kuma maqlayaa.
Haa, imkaa lagu maqlayaa.
Haa, Mujaahid, ii waran.
Xaggee ka soo jeedaa?
Anigu
Haa.
Ama Habar Yoonis baana.
Ma arrin Arab baan ka hadlay inaadan iska tag, iska tag. Khayr baan isku ognay tolkayo qurtaankayga nabaday. Bal ilaa caawa waan ku jiray carwa kaase, bal Carab Galbeed, Carab Galbeed. Runta marka laga hadla annagana kala xadi jirteen. Waayo maydaan aragnay Saleebaan hoos soo qabsado dhaha Arab Galbeed waa Haashin. Caawa aragteen soo maha? Tolkayna been uma sheegaysaan, run baan caawa idiin sheegaya. Nin Musaa Bokor, nin Cabdallah Bokor, nin Subar Celi. Subar Celi iyagu hawra walbaaba haynay naga daa kuwaas. Musaa Bokor iyo nimanka Arab Galbeed la dhahdo waa Samaniyo Haashin. Bal nimankii Saman caawa ma soo qabsan karaan? Nimankii Musaa Bokor ma soo qabsan karaan? Arrinteeda ma beenin karaan? Waa su-aal, ma beenin kartaan oo kale inagoon sarfrigaadeynahayn sacaay ahayn, ma beenin kartaan? Anuu Subar Celi lama hadlay, Subar Celi gorsha samakaabe haayana naga daa malaa'igta ka tagtay. Ma beenin kartaa idinku? Anu bacdaar bal ma hadlayne. Haa.